Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta waxaa la hor keenay saddex eedaysane oo lagu soo eedeeyey inay yihiin eedaysanayaal sifa sharci darraha ku soo geliya qaad gudaha magaalada Boorama, kadib markii qaadkaasi hakad lagu sameeyey muddo 25 cisho ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, garsoore Cabdiraxmaan Geedi Barre, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey xukunada ku dhacay eedaysanayaashani lagu helay inay sifada sharci darrada ah qaadka ku soo geliyeen gudaha magaalada Boorama.
Maantay taariikhdu tahay 5-tii bisha shanaad 2020, waxay maxkamadda gobolka Awdal soo saartay xukunka dacwadda ciqaabta ah ee lidka ku ah eedeysanayaasha magacyadoodu kale yihiin Ayaanla Saciid Khaliif iyo Ibraahim Saleebaan Cilmi iyo Carab Cabdilaahi Madar, kuwaas oo si wada jira loogu soo eedeeyey inay qaad ganacsiya soo gelinayeen magaalada Boorama, iyagoo ciidanka buleysku ay ka soo qabteen Qoray Cawl iyaga oo soo gelinaya qaadkaas horey loo joojiyey, horey loo mamnuucay. Markaas ciidanka buleysku soo qabtay. Dacwaddaa markii la dhegeystay, markhaatiyadii la qaaday, qodobada lagu soo eedeeyey la eegay, si buuxda ayay ugu caddaatay eedeysanayaashaas inay geysteen faldembigaa lagu eedeynayo. Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Ayaanle Saciid Khaliif, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga, 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii laankurusanka ee uu ku soo waariday, muxuu ahaa, qaadkaa ku soo qaaday. Waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka bulayska ee gobolka Awdal. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleebaan iyo Carab Cabdilaahi, kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga, iyagoo la qabtay iyagoo mid waliba 10 marduuf oo qaada uu soo waaridayey.
Geestiisa waxaanu wax ka weydiinay sida ugu qanacsan yihiin xukunkani ku dhacay eedeysanayaasha lagu helay qaadkani sifada sharci darrada ku soo gudbay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal, mudane Cabdi Haybe Cilmi, waxaanu noo sheegay.
Axmed, maanta xukunka waad maqlayseen. Halkan waxaa yaalla gaadhigii lagu soo qaaday jaadka ee uu ku soo qaaday eedaysanii ay maxkamaddu xukmaysay. Sidaa daraaddeed annagu xukunka maanta maxkamaddu ay xukuntay waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo falkaa fal lamida ku kacda in laga qaadi doono tallaabadan mid la mid ah.
Halkan mataqaanaa waxaad arkaysaan in lala wareegay gaadhiga Land Cruiserka, isla markaana eedaysanayaashana la xukumay. Annagu habeenaya maalin baan usoo jeednaa inaan soo qabanno qof kasta oo jaadkoo tarabaana soo gelinaya dalka.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.